Kulanti wanaagsan. Iyadoo bisha soo socota oo bilaabanayo xajka 2024-ka ee sanadkan, ayaa wadanka Sacuudi Carabiya wuxuu digniin u diray dhammaan muslimiinta sanadkan imaanaya wadankaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasoo gudanaya xajka oo kamid ah mid ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxaana uu sheegay in qofkii ama shaqsigii ku xadgudba shuruucda u degsan Sacuudiga, gaar ahaana ciddii doonaysa xajka, in si wanaagsan ee usoo xajiso. Waxaana uu sheegay Sacuudiga ciddii oo ku helo wax ka baxsan shuruucdaasi inuu ku ciqaabi doono ama ciqaabta ay noqon doonto xarig, masaafurin iyo weliba sidoo kale ganaax. Qof kasta oo la qabto asagoo daabulaya ama sidoo kale wada shakhsiyaad aan u haysan fasax xajka wuxuu muteysan doonaa ciqaab adag iyo weliba sidoo kale wuxuuna ka mid noqon doonaa dambiilayaasha lagu xiro wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana xariga oo qaadan doonaa ilaa 6 bilood sida la sheegay, waxaana sidoo kale lagu ganaaxi doonaa ilaa 50,000 oo riyaal oo wadanka Sacuudi Carabiya lacagta isticmaal ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay in si weyn loo adkeyn doono amarada soo socda, gaar ahaan xajka sanadkan. Tallaabooyinkan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin mid ku cusub, sidoo kale loogu talagalay xujayda aan haysan sharciyada aan saxda ahayn oo lagu talagalay xajka. Xeerkan cusub ayaa si adag ugu dhaqangeli doono guud ahaan magaalada barakeysan ee Maka iyo agaaraheeda, oo ay ka mid yihiin xarumaha looga taliyo magaalada iyo weliba sidoo kale guud ahaan goobaha checkpointiga loo yaqaano ama goobaha inta badan ay joogaan askarta. Ayaa waxaa lagu amray in xeerkan oo dhaqan galo laga bilaabo bishan 2deeda oo ah bisha shanaad ilaa bisha lixaad 20keeda oo ah bisha Juun. Dhaqangelinta sharcigan ayaa wuxuu yimid kadib markii dhowaanahan maamulka Sacuudiga ay sheegeen dhammaan ajaanibta in looga baahan yahay inay keenaan dukumentigooda ka hor intay soo gelin magaalada Maka. Xajka sanadkan ayaa wuxuu soco doonaa inta u dhexeysa 2da ilaa 20ka bisha Juun oo ah bisha lixaad, waxaana si weyn sanadkan ugu qeyb qaadanaya ama imaanaya muslimiinta caalamka meel waliba ay joogaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in Sacuudiga inta badan xajka oo ka helo malaayiin doolar, iyo weliba dadka ku nool Sacuudiyaanka iyo weliba dadka kale ajaanibta ee ku nool wadankaasi inay ka helaan ama ay u noqotaba shaqo abuuris. Dhankan haddaan eegno wararka ku saabsan Xamaas iyo Israa'iil, ayaa Xamaas sheegtay inaysan wax badan u tanaasuli doonin Israa'iil si ay u guuleysato xabad joojinta ka socota Gaza. Kooxda Xamaas ayaa waxay sheegtay in ay samey doonin tanaasulaad dheeri ah, kuwaasoo ay sheegeen inay u sameynayaan xabad joojinta Israa'iil. Inkastoo Qaahiro ay weli ay ka socdaan ama ay ka furan yihiin gogasha wadahadalka, taasoo la doonayo in lagu hakiyo duulaanka Israa'iil ee 7 bil lasoo dhaafay ee ku qaaday Gaza. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku hayso taangida iyo weliba dhanka hawada ay ka garaacayso koonfurta Gaza ee Rafax, iyadoo Arbacadii lasoo dhaafay Israa'iil ee ku hanjabtay in weerar culus ee ku qaadi doonto. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo xadka Rafax, halkaasi oo ah dhanka Masar, iyadoona lasoo sheegayo ama inta badan ee jareen wadada muhiimka u ah gargaarka iyo weliba wadadaasi oo ah meelaha kaliya oo inta badan lagu dabey jiray bukaanada soo dhaawacma. Eliyad Rafiiqi oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo xaruntooda tahay Qatar ayaa wuxuu sheegay in marnaba kooxdu ay dhaafi doonin hindisaha xabad joojinta ah oo ay aqbashay maalinta Isniinta. Waxaana sidoo kale oo sheegay in sii deynta qaar ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ee Gaza oo iskugu jira haween iyo caruur Falastiini ah, kuwaasoo ku xiran Israa'iil. Afyeenkaasi ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay marnaba dhab ka ahayn heshiiskaasi, isagoona intaasi oo ku daray in ay jirto ama ay jireen wadahadal dhex maray oo deg deg ah, kaasoo Israa'iil ay ku dooneyso in wadahadalkaasi oo si dhab ah oo ka noqdo. Wafuudka kala socotay Xamaas iyo Israa'iil iyo weliba sidoo kale Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku shirayey wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira.
Iyadoona TV-ga wadankaasi Masar laga soo xaginayo ama inta badan oo sheegayay in wadahadalada Qaahira ka socda Arbacadii oo soo gabagaboobay, kaasoo ilaa hadda wax natiijo ah laga gaarin. Mareykanka ayaa sheegay in Xamaas ay dib u eegis ku sameeyeen soo jeedintii xabad joojinta ahayd, isagoona intaasi ku daray in dib u eegistaasi ee loo gudbi karo carqalado iyo weliba sidoo kale wadaxaajood. Halka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Arbacadii oo sheegay in Israa'iil ee bambooyinka u adeegsatay inta badan ee ku dishay shacabka reer Falastiin. Dhanka kalena, safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey lagu magacaabo Gilad Erdan ayaa ku tilmaamay go-aanka in Washington ay inta badan ku joojinayso hubka ee siinaysa Israa'iil, oo sheegay inay tahay mid laga xumaado, inkastoo uu sheegay inuu rumaysan yahay in Mareykanka uu sii wadi doono inuu siiyo hubka Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ku qasban tahay inay garaacdo Rafax si ay ugu adkaato kumanaan kun oo ay sheegtay oo ka mid ah dagaalyahanada Xamaas, kuwaas oo Israa'iil ay sheegtay inay ku go-doonsan yihiin halkaasi, oo gaar ahaan halka lagu magacaabo Rafax. Laakiin magaalada Rafax waxaa inta badan gabaad ee u tahay boqolaal kun oo Falastiini ah, kuwaasoo inta badan kasoo qaxay waqooyiga Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in dagaalyahanadeeda Arbacadii ciidamada Israa'iil ee kula dagaalameen bariga Rafax, iyadoona sidoo kale dagaalyahanada lagu magacaabo Jihaad Islaamig ayaguna ay sheegay in weerar ay ku qaadeen askarta Israa'iil iyo weliba gaadiidkooda dagaalka ay wateen, ayagoona sheegay in madaafiic culus ay ku garaaceen halka lagu magacaabo ama u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada. Madaafiic ay ku garaaceen taangiyada Israa'iil ayaa wuxuu ka dhacay, siday sheegeen, bartamaha Rafax, iyadoona halkaasi, sida ay sheegeen Jihaadul Islaam, ay ku dileen ugu yeeraan 25 ruux, halka 16 kale ku dhaawacmeen. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in wax shidaal ama gargaar uusan soo gelin marinka Gaza, sababtoo la xiriirta howlgalka milatariga iyo xaaladda oo ka dartay, gaar ahaan ee halkaasi ay ka wadaan ciidamada Israa'iiliyiintu. Qiyaastii inta badan Falastiiniyiintu ka tagay Rafax tan iyo dagaalka Israa'iil ee ku qaaday halkaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ka badan yihiin 10,000 oo Falastiini ah, sida ay ka dhawaajisay hay-adda Qaramada Midoobey ee magacooda lasoo gaabiyey loo yaqaano UNRWA, iyadoona inta badan ay sheegeen in wadooyinka magaalada ama halka lagu magacaabo Rafax ay tahay mid haabanaya. Duulaanka Israa'iil ayaa waxa ay ku dishay in ka badan 34,000 oo Falastiini ah 7 bil ee lasoo dhaafay, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in ka badan 70,000 kalena ay ku dhaawacmeen. Halka Israa'iil dagaalkaasi oo bilowday kadib markii Xamaas ay weerartay 7dii Oktoobar, halkaasi ayaguna ay ku dileen 1200 ruux sida la sheegay, in ka badan 300 kalena ee afduub ee weli ay u haystaan.